Dugsiga hoose dhexe ee Golkhaatumo waxa uu ka mid yahay dugsiyadii ugu horreeyay ee laga yeegleelo gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo 20kii sano ee ugu dambeeyey Laascaanood dugsigan uu si weyn uga shaqaynayay, waxaana uu soo saaray kumanaan arday oo bulshaweynta gobolka waxweyn ka taray. Sabad ballaadhan oo lagu shahaada guddoonsiinayo difcadii ugu dambeysay ee dugsigani ka qalinjabisay ayaa loo qabtay maalnimadii maanta, iyadoo halkaasi ay kasoo qaybgaleen haldoorka aqoon-yahanada gobolka Sool. Maamulka sare ee barayaasha dugsigani ayaa ka hadlay munaasabadan, iyagoo u dardaarmay ardaydii ka qalinjabisay inay noqdaan kuwii sii wata waxbarasho.
Halkan waxaynu u fadhinaa waa qalinjibin, xafladii qalinjibinta ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Golkhaatumo 2015 iyo 2016 sana dugsiyeedkii ahaa. Dugsiga Golkhaatumo, sida macruufkoo la wada ogyahay, waa dugsi ay dadweynuhu leeyihiin, waa dugsi dadweyne. Taladiisa iyo dayactirkiisa iyo daryeelkiisa iyo maamulkiisaba waa dugsi ay dadweynuhu leeyihiin, laakiin gacan ku-hayntiisaanu annagu xilligan leenahay, xilligan gacan ku-hayntiisaanu leenahay ee dugsigan dadweynaha le, isagiiyo taladiisa iyo maamulkiisaba. Waxaa jira marka, maadaama dugsigu dugsi dadweyne yahay, baahiyaha dugsigu uu leeyahay had iyo jeer waxaa wax ka qabta dadweynaha.
Haddii waxbarashadu xumaato, haddii mustaqbalkiinnu xumaado, yaa mas-uulka ah? Waxaa mas-uulka ah waalidiintiinna.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مدرستكم. ولطاقم العمل في المدرسة أقول: إدارة والمعلمين، شكر الله سعيكم وبارك الله جهدكم.
Arday fasal sideedaada waxaynu odhan karaynaa, waan u malaynayaa, wuxuu soo dhammaystay marxaladdii koowaad ee waxbarashada aasaasiga ah. Waxaa u hadhay laba marxaladood oo runtii aada uga adag kuwii hore 100%.
Wakhtigu waa seef ardayay, seefta haddaydan idinku goyn, iyadaa idin goynaysa. Waxaa idinka laydinkula hadlayaana waa dardaaran iyo waana, waa inaad qaadataan, waa inaad u dheganuglaataan, waalidiintiin waa inaad u ducaysaan, macallimiinta wax idin soo bartay waa inaad u ducaysaan.
Waxaan farriin u dirayaa bahda waxbarashada dugsiga dhexe magaalada Laascaanood iyo wasaaradda waxbarashada. Haddaannu iskuulka Golkhaatumannahay, waxaannu doonaynaa 3 bilood ka bacdi in tartan ardayda dugsiyada dhexe ay isugu timaaddo magaalada Laascaanood, macallimiin iyo ardayba in tartan aqooneed la wada galo, miiska korkiisa la isugu yimaado, waayo waa la sinaado, afkeeda la kala daysan waaye. Qof ninkii fidmada jecel furinta waa la tegaya.
Maxaa halka kan laysugu yimi? Waxaa lagugu yimi in lagu dhiirigeliyo, la muujiyo inaad wax noqoto lagaa doonayo.
Waxbarashadii waxaan leeyahay weli ma dhowidin. Gareejkii labaad baad maraysaan, kii saddexaad iyo kii afraad iyo kuwii ka dambeeyeyba waa idiin hadheen.
Iskuulka Golkhaatumo runtii wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale ee gobolka Sool ka jira. Waxaannu bixinnaa oo ardayda ku tababarannaa koorasyo fara badan oo kala duwan, ay ugu horrayso maaddada kombiyuutarku oo ardaygii lagu tababarayo Microsoft Officekii ama lixdii program, hardwarekii iyo networkingkii oo laga siinayo introduction of networking marka ugu dambaysa. Marka runtii waxaannu soo saaranaa arday qiimo badan oo ka dhisan xagga teknolojiyada, maadaama maanta lagu jiro inay dhallinyarada adduunka ay yihiin native technology generation la yidhaahdo.
Inaad sii wadataan waxbarashadiinna oo aydan ka hadhin. Maanta waxaa jirta masiibo ku dhacday daayartii Soomaaliyeed. Waxaa la tegey oo cuntay bad baa cuntay, badweyntay badweyn baa cuntay. Waa laydin rabaa, waa laydin jecel yahay, waalidkii wuu idinku tabcayaa, ha khasaaraynina, idinna ha iskhasaaraynina.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay ee kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2015 2016. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.